Duruufo adag ayuu nagu soo galay, dad badanna waa noogaga dhinteen, Allah u naxariisto. Ma ahayn geerida iyo dhimashada keliya dhibkiisu, laakiin dhaqaalihiina waa saameeyey, oo annagoo awalba dhaqaalaheenna uu aad iyo aad u tabar darnaa ayuu asiga haddana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii uu kasoo gudbay magacaabistii ra-iisul wasaaraha oo culays badan ku haysay iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda uu kasii horeeyey uuna u kala magacaabay Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo sidoo kaleeto Mahad Maxamed Salaad oo uu hay-adda nabad sugidda u magacaabay, waxa uu hadda bilaabayaa qorshayaal cusub oo ay ugu horeeyaan xilka qaadisyo iyo sidoo kaleeto aargoosi siyaasadeed oo uu ka dhex bilaabi doono xubnihii garbaha midig u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo la filayo in uu maalmaha iyo saacadaha soo socda xilalka ka qaado, inkasta oo weli ay jiraan qodobo uu xeerinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa saaxiibadiisa ku dhadhow ee dhinaca mucaaradka xukuumaddii horetana sida weyn uga soo horjeeday waxay u soo jeedinayaan in uu shaqada ka qaado guddoonka gobolka Banaadir, waxayna ahayd xilliga ay soo jeedinadaasi dhacayeen inta aan la magacaabin xitaa ra-iisul wasaaraha, balse madaxweynaha ayaa ka gaabsaday inuu tallaabadaasi qaado. Waxa uuna u sheegay in qorshahaas uu dib u dhigan doono, wuxuuna ka mid ahaa qodobo dhowr ah oo saaxiibadiis uu ka codsaday inaysan kala talinin haba yaraate. Laakiin waxaa la wada ogaa lana fahansan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u bedeli doono Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo weliba xubnaha kaleeta ee gobolka Banaadir kala shaqeeya, sababo la xiriira tabashooyin ay mucaaradku ka qabeen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay guddoonka gobolka Banaadir. Cumar Filish iyo mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu xubin firinfircoon ka ahaa ayaa marar kala duwan fagaarayaasha siyaasadda isaga horyimid xilliyo ay qabanqaabinayeen banaanbaxyo iyo sidoo kaleeto marar kaleeto oo ay isku dayeen inay qabtaan fadhiyo waaweyn oo lagu mucaaradayo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoonka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa dhinaca amniga ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u firinfircoon marka la fiiriyo siyaasad ahaan dhowrkii bilood ama sannadood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan xilligii uu bilowday qalalaasaha la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxayna muujiyeen kartidooda iyo weliba garab istaagooda saaxiibtinimo ee siyaasadeed ee ay u hayeen xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii uu horkacayay, waxayna ka hor yimaadeen qodobo badan oo la doonayay in lagu wiiqo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo markaasi xabadka u garaacanay. Waxa ugu horeeya ay ka jawaabayeenna waxa uu ahaa rag ay goofka Muqdisho kasoo wada jeedaan oo xilligaasi si aan habboonayn sida iyagu u arkayeen ula hadlayay madaxweynaha iyo weliba xukuumaddiisii iyo xubno kaleeto oo madaxweynaha ku garab aha ayay iyaguna dhinacooda lahaayeen: "Annagu yaan Cumar Filish waa ninka laga hayo, anigu ma ihi miyaa reerka goofka Muqdisho kasoo jeeda? Hebel miyuusan ahayn? Hebelle miyuusan ahayn? Xagee baa loo wadaa?" Dadkii uu xilligaasi magac dhabayna waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Xundubay oo isagana xilka qaadis lagu sameeyey, Maxamed Xuseen Rooblana uu shaqada ka cayri. Intaas ma ahayn uu keli ahee, Cumar waxa uu ahaa sanadihii ugu dambeeyey iyo tan iyo intii uu qabtay guddoonka gobolka Banaadir nin gacanta midig u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii uu hogaaminayay. Xilligan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhinacyadaasi ku celcelinayaan inuu xilka qaadis ku sameeyo, laakiin waxa ugu weyn ee uu suganaya ayaa waxa uu ahaa magacaabista ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in uu saacadaha soo socda xilka ka qaadi doono Cumar Maxamuud Cumar Filish, guddoonka gobolka Banaadir iyo xubnaha kaleeto ee la shaqeynaya, uuna soo dhisi doono maamul cusub oo gobolka Banaadir ka arrimin doona. Xubno kala duwan ayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya siifiyadooda geynaya, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada xitaa kuwa ku jira, waxayna ku andacoonayaan in ay amniga magaalada iyo gobolka Banaadir si weyn wax uga qaban doonaan haddii shaqadaasi loo dhiibo, maadaama oo dhinaca amniga ay ka shaqeeyaan ciidamo kala duwan iyo weliba habdhaqanka magaalada Muqdisho ciidamada jooga iyo sidoo kaleeto qaybaheeda kala duwan iyo amnigana ay si fiican u fahansan yihiin.
Siyaasiyiin kaleeto oo horey ballanqaadiya u haystay ayaa iyaguna ka mid ahaa kuwa kusii qulqulayay madaxtooyada saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo doonaya inay madaxweynaha ku qanciyaan in iyaga loo magacaabo jagada guddoonka gobolka Banaadir. Xubno dhowr ah ayaa la hadal hayaa, kuwaasi oo la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabi karo taliyaha, aan idhaahdee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Laakiin ilaa iyo hadda, marka laga reebo dhinacyadaasi kala duwan ee iskudayada sameynaya, ma jiraan shaqsi la sheegay inuu ugu cadcad yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo hanaanka uu wax u wada xilligan aad moodo inuu ku salaynayo mid la xiriira dhinaca xisbigiisa UDP iyo xubnaha kasoo galay, marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, xubnihii guddoonka baarlamanka u dhisay iyo golaha wasiirada oo imikaba lasii sheegayo inay si weyn uga dhex muuqdan doonaan xubnaha kasoo jeeda xisbiga UDP ee xildhibaanada, ayaa waxay wararku sheegayaan in uu ninka ugu cadcadi yahay Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, kaasi oo ay isku xisbi yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ahna dadka ugu dhadhow. Waxayna wararku sheegayaan qofka uu soo wado gobolka Banaadir inuu noqon doono Madaale. Ila kaleeto ayaa waxay sheegayaan inuu u magacaabi doono nin ka mida saraakiisha ciidamada, kaasi oo aan la magac dhabin, laakiin kamida baa layiri xubnaha magaalada Muqdisho ku sugan xilligan, gaar ahaan siifiyada u gudbiyey magaalada Muqdisho. Iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ballan qaaday amnigu uu muhiim u yahay, ayaa laga yaabaaba laleeyahay inuu dhinacaasi u iisho oo uu iyadana fiiriyo. Laakiin ma jiro shakhsi kaleeto oo sida Madaale u cadcad inta hadda ilaa xogogaalka ee Villa Soomaaliya kasoo baxaya ay sheegayaan. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Cumar Filish ka qaado guddoonka gobolka Banaadir, waxa ay noqon doontaa bilowga aargoosi siyaasadeed iyo isbedel uu ku samayn doono xubnihii lasoo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha qaarkood ayaa waxaa la sheegay oo saaxiibada ugu dhowaa inay saacad iyo daqiiqad kastoo ay kula talinayaan inuu qaado xilka qaadis degdeg ah oo Cumar Filisha, iyaga oo weydiinaya sababta ugu hayo ninkii hadallada kulkulul mucaaradka xilligii ay doonayeen ololaha doorashada kala hor iman jiray. Waxayna dhammaantood xilligana ku andacoonayaan in Cumar Filish uusan marnaba meesha sii joogi doonin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay iyo xubnaha kaleeto ee la shaqeynaya inay iyaga laftoodu isdiyaariyeen isuna diyaariyeen in ay shaqadaasi baneeyaan, maadaama ay si dhow ula socdaan xaaladaha iyo dhaqaaqyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Filishna marar kala duwan ka hadleen arrinta ku saabsan xilka qaadista guddoonka gobolka Banaadir. Xubnaha kaleeto ee ku xigi doona ayaa waxay noqon doonaan taliyaasha ciidamada iyo sidoo kaleeto xubno ay ka mid yihiin xogayaal iyo agaasimayaal muhiim u ahaa, kuwaasi oo inta badan xilalkooda aan isbedelo lagu samayn jirin. Laakiin hanaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wado oo aad moodo inuu ku salaynayo mid xisbi ah ayaa ka dhigi doona in ay xubnahaasina xilalkooda waayi doonaan. Sidoo kaleeto waxaa jira xubno uu hanaanka saami qaybsiga beeluhu uu meesha ka saari doono, kuwaasi oo ay beelo kaleeto kuraastooda yeelanayaan, maadaama hanaanka wax lagu qaybsanayo uu yahay 4.5, kaasi oo Soomaalidu ay sanadihii ugu dambeeyeyba wax kusoo qaybsanaysay.